Qumbahaaga agtay dhigo, waxaad doonta samaso, deegaankaaga xaarxaaro, ha ii imaanin. Hadda dariga xagga fadhiya xarritay inaad difaacdiinna, hadduu rabo madaxweyne beri waa waxa waaye hadde magaalada Muqdisho imaan waa lama huraan, magaaladan lama huraan waay. Ninka dari hadduu rabo inuu musharax noqdo, madaxweyne noqdo, wuxuu ku qasban yahay inuu magaalada Muqdisho imaado, laakiin Xasan kuma qasbano inuu Puntland imaado. Puntland wax yaala ma leh, waa lagu gala guuray. Maalin hore tali ku-xigeenka barya arkay, waxaan maqli jiray, mogtahay, nin hebel oo sargaal hebel oo Arsenal kasoo goosto lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, sargaal hebel oo Arsenal kasoo goosto lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo aan maqli jirin. Hadda waxaan u joognaa 2026, tali ku-xigeenkii bari wiilka Dashiisha oo soo goosto magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Bismillaahi raxmaan. Fiiri hadda meesha la maraya, fiiri Puntlanti iyadaaba laga soo kala cararaaba. Taliya ku-xigeen qaybta bari waxaa weeye hadda Boosaaso, Ilaahay kugu dhaariye, nin baa soo goostay Dashiisha magaalada Muqdisho dhex fadhiya. Hadda waa kana, waa jooga meel ida laga soo cararayo. Anagu shaqo kuma lehin. Ilma adeeryaalo, mid soo dhawaada. Haddaa wanaag ratiinna waa soo dhawaa kartiin. Soomaalinimo anagu qof naga soomaalileysanna ma jirto, qof naga qabyaalad badanna ma jirto. Annagu geed waxa waaye hadde macaan iyo qaraar iskula jiraana. Haddii waxaa ratiin wixii wanaaga waa soo dhawaa kartiin, wixii siyaasada waa falaqey karnaa, wixii xumaana oy aflagaadaa iyo wixii caaya iyo wixii waxa weeye hadde sinjinaa haddaa ratiinna soo dhawaada. Annaga wado walbaa ku imaatiin diyaara u nahay. Caay sideeda banaanba caayay leedahay, wanaag sideeda banaanba wanaagay leedahay. Meeshaa doontii ku imaada, cid idin baryaysa iyo cid idin tuugaysa ma jirto. Xasanna anaa idiin sheegaa, waa dal xuray. Aniga Xasan hadda soomaalinimaba ku taageersanin. Xasan aniga qabyaalad cad oo aan la gamban aan Xasan ku taageersana. Weliba hadda soo waxa laga qeeray Xasan waxaa loo taageeraya iyo soomaalnimo soo ah. Xasan qabyaalad cadaan ku taageersanahay inuu wiil Mudulood yahay oo Hiraab yahay oo Hawiy yahay oo Abgaal yahay waa isleeyahay. Xasan ku taageersana mowqifkayga aniga waa cadaystaniyo. Meesha 4.5 waay. Soomaaliyaan nahay, qabiila annaga isku dooranaa, qabiila annaga isku wadanaa, dowladiyaa qabiila idinku ra-iisul wasaare idinku matalo Daarooda, aniga nin Hawiye xashiqa nagu matalo, qabiila ku taageeraynaa. Xumaan iyo samaan wuxuu keenaa ku taageeraynaa, hadduu cid dilaayo ku taageeraynaa, hadduu qof wanaajihayo ku taageeraynaa, hadduu qof xumeehayo ku taageeraynaa, hadduu wax boobayo ku taageeraynaa, hadduu wax saxayo ku taageeraynaa. Bal cidda wax ka bedeli karto bal ha soo baxdo, ha noo sheegtay iyo wax laga bedeli karo.
Soo Kufi.
Xasanna Villa Soomaaliya fadhiya, inta loo taga bal ka soo saara xaniyahan dalidin awalaa ma jarteen xaniyo laheene. Xasan wiil Abgaal oo filadu fadhiyaaye, bal ragga daatiin ka soo saara. Waana ka baxniyo.
Aad iyo aad. Maya, horta niyo
Waana
Halkaa maraa ku laabtay saaxiibeyda, halkaa maraa ku laabtay ida waxbaa iga raacay.
horta
Haye, haye, waa joogaa.
Niyo horta niyo horta Soomaalidu, niyo horta Soomaalidu waxay tiri ku maahmaahdaa, waxa maamaha yar baa horta kuu dul istaagaya maadaama ay ku bilowday. Futaa waxay aragtay qof fooriyaya, waxay damcday inay foorido, markaasay dhuuso sii jeysay. Adiguna horta futadaa wax ma dhaantid. Siyaasad baan ka hadlaynay, digir baa nagu sii jeysay iyo muufo iyo cay iyo aflagaad lagmarkaa dhigtaa lagaala xiraya. Allah u naxariista, waxaa tiri Cabdilaahi Yuusuf waxaan ka saaray Muqdisho, kamaad saarin lehjadaadu lahaa kii lahaa aryaa anoo 34 afgalaas la haysta aa Muqdisho xoraysan waaye. Laba suu isagoo waqtuu Muqdisho xoraystay. Adiga adeerkaabuu ahaa kan hadda baarlamaanka ka dhex kacayay buu ahaa, kii hadda baarlamaanka unukaale ka dhac lahaa, kii Cabdilaahi Yuusuf u xadaraynayey oo lahaa dharbaaxoo nala dhacay. He is haddaa muranka sii badisana codkiisaa lagu shidayaa. Marka meeshaan faan ma yaal, reality baa yaal. Haddaa wax iska dhiciso ama wax disho, hal xaafad oo Muqdisho ah qabiilkaagii oo dhan kuma soo urureen, 12 tuulana lagaama haysteen. Ninka wax dilay waa ninka dhulkiisa haysta, Raaso Casayr ilaa iyo Kaalkacyo ilaa iyo Itoobiya wiilka haysta baan ahay, badda cas iyo badda madow haysta, laba dekedood leh. Anigaa United Nation ah, anaa quudiya ah. Soomaaliyada tan aa sheegaysidna maabka sevenka ah haddii hadda saa loo soo qabto, Soomaaliya anay i raacaysaa, anaa kala migarayn kara oo intaan halkan soo istaago xabadka garaacdo Soomaaliya oo dhanba kala imgarayn kara. Aduu maxaa haysataa? Degaan maxaa haysataa? Weer reerka ka soo jeeda hadda Majeerteen iyo Abgaal haddaynu u wada hadlan oo aa maanta dhan ku faanaysid wejigaa weer madaxweynaha Xasan Sheekh oo eelay iyo Majeerteen Iyo Hawiye iyo bilaay oo dhan codadkoodii ay iskugu dartay baa meeshaa kugu fadhiya. Isagana waxaa u hartay muddo 5 bilooda. 5 bilood kadib soo maahan, ama waxaa u naxaysaa magaalo madaxda oo caafimaadkaaga u naxaysaa oo taariikhdii baad gelaysaa aad lugaynaysay 1993 markii heshiisku Kaalkacayo tuug ka dhacay, heshiiskii ay Cabdullaahi Yuusuf iyo wada qaateen. Waa xasuusataa, lugtaa bilowday, lugtii baa gelaysaa, waa soo lugaynaysaa. Oromada iyo reerkaa adigu tahayna lama kala garan jirin. Boosaaso buulal baa looga dhisi jiray. Yaa marka u faanaysaa? Shalayna wuxuu ahayd, maantana wuxuu tahay. Soomaali inay isbeddesho, madaxweyne tu madaxweyne bedelo, muufadaada iyo digirtaada baa ku xiran. Haddii kale ma noolaanaysid. Wallah, Oromada Soomaaliya tahay niyo markaa Abgaal tahay. Marka faanka iyo digdigta iska daa. Siyaasadda Soomaaliya usoo laabo. Siyaasadda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, Villa Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya baa inaga dhexeeya. Ma ka wada doodi karnaa, yes or no? Haddaan ka wada doodi karno oo nimaano aflagaada meeshaan ma taalo. Deni baan soo weerarayaa, xirayaa markaad leedahay, walaal, masaajidka Cali Guduud intaa weerartid, hooyadaa iyo ayeydaa xoray. Awoodda aa ku faanayso ha muuqato. Deni awooddiisu iyo Bayraqdaarka adigu aa ku faanayso, diyaaradaha Deni baa ka magac dheer uu haysto. Sabuuraha aragtay maalin walba iyagoo ku damaashaadaya, ciidan dhigaya, niman argagixiso oo waaweyn qabanaya, caalamkaa u jeeda. Iska daa adiga oo jaahilnimo intaa ka marayso magaalo madaxdii Soomaali unukaale oo aad hal xaafad ka degan tihiin aad ka maraysid, iyo caqli xumo iyo siyaasad. Sakiinna waa wadataan, sakiin siyaasadda baa la dhex wareegaysaanoo dadkiiba waxaa ka dhigteenba dad Soomaaliya dhanba ay tahayba meel Muqdisho la yidhaha. War ma ahan dee, Soomaaliya waa ra'su casayr, waa ra'su Kamboni. Madaxweynaha loo dhaariyana waajib saaran dastuuriya wey. Marka reality-ga usoo laabo, cayda iyo aflagaadada haddaad sii wadana, baraada bartaa ka xirtaa lagala xiraya. Waxaa tiriday adigoo nin raga ah baa daaqad waxaa la soo istaagaysaa, nin ragaan jecla ordu tagaa kuwase haddaan ku dhaho ka waran, ilay nin ragaa tiri waan jeclahay. Midda kale waxaa leedahay waa adeerkaybaa maanta dhan ku soo celcelinaysaa. Adeer waa la ogyahay, Soomaaliga hal qof buu adeer yidhaahdaa, ninka hooyadaa ka ballaariya iyo ninka aabbaha la dhashay. Xasan Shiikh hadduu hooyadaa ka ballaariyo waa adeerkaa, kuguma haysano baraada. Maanta dhan baa noogu soo celcelinaysaa waa adeerkay.
Waraadi maxaa dhacay dee? Dhooqadu maxay tahay? Dhooqda bilowdeena. Halow, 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 halow.
Adi Saciid muud ka gal, muud Saciid, muud ka gal, muud ka gal howsha hooyo laba
Waa baasha
Ma dee
mar hooyo
waa adkaatay, waa kululaatay.
malay maqlayaa ilmaha reyaal naga daaya dhooqada si fiican hadalka.
Niyo Saciid oo fiiri mar laba mar uu caaye, muud ka gal adiga.
Marka
Yuu caay.
War war adigu waxa wacaysanaysa adigu
Hooyo laba mar caaye, muud ka gal adiga
Ma
waxay ku hadlayay
laba muud ka gal
Waa ka qabta asagana.
Sicid,
hore haatani saliid
Ilmaha reyaal,
korgee, korgee, labadaba
laba
loo mariyo.
korgee.
mar uu caayeba laba mar.
horta may maqlaysaa?
May, korgee, korgee, korgee.
Malay maqlayaa? May kor iyo hoos midna sideedaba muhiimadda waxay tahay diblomaasi
Warkadii hoos ma jirtay siyaasadda ku jirnaa annagu waxaa
Igu soo celi Saciid oo meegaan may ha dhamaysto, ha dhamaysto, waa sugaa aniga, waa sugaa.
iga dhaafa aflagaadada iga daaya. Dhamayso ha aflagaadada iga daaya shaashadda iga
Marka inay reality ah waxay tahay Xasan Sheikh, he is the elected president of Somalia wey. Madaxweyne Soomaali wey. Ama jeclow ama ha jeclaan, annaga we don't give a damn. Qolkaan uma joogno hebel jacaylkiisa inaan ka hadalno. We analyze it political. Siyaasad baan ka hadlaynaa, waa falanqaynaynaa. Marka maanta dee nagu soo celceliso Xasan baan jeclahay, dee brother, balow meekabna waa inagu dhex jiray ee dhexgal baan ku leeyahay, waana soo celiyey.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa ka gal muudka, aad iyo aad meesha ma taalle. Horta niyo midaan kuu sheegaa hadda war hay ka niyo ninkan waa naga aamusiyey niyo.
Dhooqe maanta dhan dhooqo uma taagnaa. Siyaasadda ma kusoo noqonaysaa keligii dulow mise kuma soo noqonaysid niyo?
Ninkaan markuu hadlaya soo bixi mayside hadda waxaa kusoo bixiyaa kadib.
Hadda may maanta dhan annagu ma rabno inaad maaragtay
Cabditaajirow,
War niyo waa
noocaa
muud ka gal walaal, meega uga bax ninka ha ninka meega uga bax.
niila niyo muudkiili ninkaan niyo waa niila gubaa anaa hadda idiin sheegay niyo hadda anaa ku dhahay Xasan.
Ma imaam adiguna ha dhooqaysana baasha diblomaasiyadeed.
Ma Yuusuf, Saciid Yuusuf, niyo hadda anaa ku dhahay Xasan waa jecla, hadda anaa ku dhahay waa adeerkay, saa doonta adigu u qaado. Tan xigto, nin raga nin raga waso majeerteena laga arka. Anaa hadda kuu sheega, waxa is waso ee saliidda isku marsada waa idinka. Nin ragoo la wasaayo, nin kaloo raga wasaayana Majeerteena annaga ku baranay, idinkaa idinku naqaana, waana dhaqankiina.
Warda naga daadde kaliya inaad dhooqo.
Sida Asigaa dhooqaysanaysa cid waxaa ugu qaban weysa.
Ma waxaasaa marka caawa dhan laga
Isagana waa ka qabtay, waa ka qabtay, xaasha lillah. Adigu intii tuurta hore u soco.
Tan xigto sideeda banaanba futo. Okay, tan xigto sideeda banaan futo futay ku maamaadaa.
Yo, kan horta waxba kuma dhex jiraan bakan Siciido.
Anigo ninkan waa
Wallahi 12-ka maanta waa iska caytamayeen.
Xasow, ninka maxay maxay gowdaa walaal?
Ninkan hadda muxuu sameynaya?
Hadda maya inaadan siyaasad baan meesha u nimid maanta dhan waa caytamaya.
Ilaa caawa caytamaya hal mar oo lacaayana
Baasha qurxi.
Ka gala muudka niyo, cabaad meesha ma yaala, gala muudka fiiri.
Laba nin baa wada hadlaysa, isu daa walaale.
Haddaa cabaadaysiin Haddaa idinku cabaadaysiin, maxaa golaha ragga idin keeni kara?
Isu daa.
Nasabiyada hooyadiin wase dhegeysta niyo, fiiri. Futa sideeda banaanba futay ka maamaahdaa. Hadda maamaahda ugu horreysa, hadalka ugu horreeyay futo ka maamaah. Waa saxoo, waxa weye dhaqanka awowgaa wey. Anaa hadda kuu sheegay niyo, Xamar u naxa, Xamar yaa looga naxa? Cidda looga naxay yaa weyniyo? So adiga ma hilmaamtay in adeerka golo dagaal ka yiri dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigla niyo? Xamar u nax, ma adaa dagaal ka sheekey kara mase adaa xabad ridi kara? Adeerka asagoo golo dagaala taagaan furin taagan baa wuxuu lahaa dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigla niyo. Majeerteen dagaal ka hadlaya, Majeerteen cid u goodinaya, Majeerteen xabad ka hadlaya niyo, weligeed ma dhicina, hadda dhici maysto. Sida banaan beer lafa ma yeesha. Anaa hadda kuu sheeganiyo, Xamar cid looga baqayana ma jirto, cid looga cabsanaya ma jirto. Xamar nin kaa xaniyo weyn, kaa laandheereysan, kaa hub badan, kaa awood badan, kaa tiro badan, kaa tayo badana Xamar iskala niyo. Hadda anaa kuu sheegay, Xamarna adigu addoonaa ka taha. Xamar adigu addoon aa ka taha. Kii joogana waa la gumaystaa, kan maqanna ma imaan kara. Anaa hadda ku dhahaya niyo, Danina waa ku qasban yahay hadduu wax rabo inuu magaalada Muqdisho imaado, fooraarsado waa ku qasban yahay, xataa qasabay ku taha niyo. Laakiin Xasan inuu inta baxo Puntland tago kuma qasbano. Puntlandna asaa mas-uul ka ah, waa ka mushaarka ciidanka bixinaya niyo. Bil walba $200 ciidamada Puntland la siiya. Haddaa isku filan tahay maa siisid. Teeda kale, Puntland soo maaha hadda aad rabto inaad anaga noo faaniso qolka Omar kuwa looga dawarsanayo labalabada doolar seelaha iyo saadka iyo Cash Appka iyo EVC kusoo shuba kuwa lalaha iyo dahabka soo Puntland ma ahan. Haddaa daari karaa oo wallaahi ah, maamulka ugu horeeya ee TikTok looga dawarsado waa Puntland ama Malele State. Hadda anaa idin wax Puntland layidhaha meesha ma jirto, waa Malele State, waa qoom amba waxa weye maamul gacanta bidix ka wada laafiyoonaya weeye. Balniyo haddaa adigu dhooqa taqaana waa arkaynaa maanta qolka Omara. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa inta daasan loo dhex tagay.
Dhooqada naga daa ina adeerow bahasha.
Hadda dhooqa ma Saciid runtaa sheegi waay. Saciid baa miya? Ilaahay ka cabso. Qolka Omar in lacag lagu arooriyey maya, been miya? Ciidamada Puntland oo kuwa dagaalama lahay in qolka Omar looga arooriyey lacag, been miya, Saciidow? Ilaahan kugu dhaariyey.
Xasan boqol baan lacag ururina adduunka oo dhan baa lacag
War adiga Xasan qol lacag lagama aruurinayo, Ilaahay ka cabsaniyo. Saciid qabiil waa ku qaadi galmud dhexdhexaad noqo. Horta yaa la hadlaa? Horta yaa la hadlaa? Aniga ninkaa ma la ilaaliyaa? Ma la ilaaliyaa? Ma dhaafa iga tugtug walbo. Aniga in la tugtugo mooye. Habeen hor waraa waxaa dhacday qolka Harab Cad cunugay leeyihin ma reexaan. Wallaahi iyo bilaahi tala ma jeerteen waxaa ku qasbay hadda galmuudka niyahow, galmuudka maleeley, galmuudka niyo.
qiimaha samaynaya hal mar oo kale haddaan dharbaaxi lahaa waa
Fiiri qolka habeen hore Haram Cad wiilka ma reexaan, ma jeerteen. Waxaa ku qasbay inay libaax diraan ayagoo afar rago meesha saarna. Waxaan ku qasbay laba mid inaa meesha idin guba caawdo, inaa qolka libaax ku dirtiin, waana ku direen. Markhaatiya leedaa niyo. Niyo anigu ma jeerteen sow Ilaahayga adiga anigu adkaan niyo. Qof yare daba buuran ee naasi u dorehe maleelayna anigu niyo tuugay maa niyo. Ayadana waa u samaysan, ayadana waa u samaysan tahay. Ma jeerteen kale sheegaana magaca loo soo gaabi waa Marwo. Hadda anaa idin dhahay habar lesbiyaana ahaydba ma ahaynba nin. Hadda majeertaanka laguu sheegayba magaca saxda waa Marwo, habar lesbiyaano qaxbada ahaydba. See dareemaysiin marka? Ma adaa dad cay kara mase adaa waa dhooqeysan kara dhihi kara midgaan ku dhalo wase? Ma adaa hooy cay kara niyo? Nasabiyada hooyadaa tii midgaanteeda xiran nacalaa ku yaale ee futada saliid qumbaa loo marin jiray niyo. Sakiinna way tiri sakiinta aawadan adaa dabada kaaga dilaaciheena marka. Ha dabadaa malaxeysatay ee shahwada ka buuxdo ee gaal iyo muslim bada wasaayaana annaga waxaan u wada laabo.
Wixii Naga daa bahasha dee, inaa gacay rag waaweyn baan nahay, ma dhegeysan karno.
Ma waa dhooqeysaa uu leeyahay ruuxa ma dhooqeysan karo? Ma ruuxa la dhooqeysan karo? Siciidow, ilaan kugu dhaariyey tuur ah ma qolka maa leeyahay tuuray ku soo qora qaraabadii fiir.
Ma horta rag waaweyn baa kale tiriya waxay dhikaadi dhegeysta.
Ee Asigaa abu asaa bilaab Siciido waa dhooqeysaa uu ku leeyahay. Ruuxaan fiiri, waxaan odagaana wuxuu ku leeyahay waa dhooqeysaa.
Yaa Siciido oday walba oysan korka waa ilaalisaba.
Dhooqa annaga dhalnay. Hadaata galmuudka hadaatana waa idiin sheegnay hadaata waxaa wanaagga
Siciidow, dhibaataa jirta. Dhibaatada jirta waxay tahay ciyaal baa soo qabanaysa, ciyaal faraha kula jira.
War ciyaalka hooyada ka hoose galmuudka niyo fiiri.
Waxaanoo kalaa niyo noo soo qabanaysaa markaasaa siyaasad kala hadlayaan.
Waxaanoo kale ninkaan markuu caytamaa meelaha hadasha
Waxaa midgaanka ah niyo midgaanku dhalay.
Oo aan waxba ku dhex jirin oo iska caytamaya oo iska dhahaya oo futada faraha kula jiraa noo keenaysaa ninka la yidhaahdo Siciido.
Waraa adaa midkaana barfuun magaalada Muqdisho la wareegaya nimanka asaagaa barfuun Cumar Barfuun nasabiyada hooyadaa wasa Futo.
Noocaasaan marka siyaasad kala sheekaysanaa marka waayahay.
Bal ka deg cirsiyow, ka deg, dameerka anaa saarnaay, ka deg, ka deg.
Caadi aa idiin gubi.
Hal dameer wallahi ma wada fuuli karne, ka deg, anaa
War galmuudka niyo, galmuudka niyo, fiiri waraa qoom wada dulleysan.
Malay maqlaya hal mar bal ii kaadi War kaligii.
Fiiri qoom.
Soo dhamayso.
Niyo waa dhooqaysanaynaa anaguna kaale xaddii ku dhashay iyo hooyadaaba dhiladii ku dhashay naga iibiniyo iyo tii dameerka wasi jidhay oo ku dhashay oo Abgaal naga iibiniyo nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo kaale xaddii iyo
War aa dhooqaysta Siciido marka xadku waa dhooqaysta waxa waa ka adkaa labada waa ka adkaa wallah waa ka adkaa bilahi. Waa ka adkaa labada aniga waaba ka adkaabo. Habartaa iyo tii shuubada ahayd saliid qubada dabada marsin jirta.
Waraadha dhegeysta.
Waa dhiiqaysanaynaa dee maxay tahay waxaan
Waraadha waraadha bal ii kaadiya dee maqla waraarta iyo maqla dee horta bal ii kaadiya, ii kaadiya. Nin de rag waaweyn baan nahay, dhegeysta. Biladu waa analyska siyaasadda xoogaa kaftan waa la isku tuurtuuraa.
Hadda inaadeer dhooqana kama badiyo annaga lafta.
War bal waxay ii kaadi, war horta bal waxay ii kaadiya ilmaha reyaal xoogaa yar qabiilka kaftanka in kaftan loo xifaaltamo la isku tuurtuuro waa wax bannaan weyn, laakiin sidii dee dhalinyaradii iyo ciyaalkii iyo hooyadaa was aabahaa was habartaa was arrinkaasu arrin qurux badanna ma aha. Hore uga soconaynaa hawshaas inaga daaya, halkaasay ku xidhan tahay.
Okay, Siciid laba nin oo suldaan waa hore baan uga soconaynaa, laba su'aal baan ku su'aalaya. Caawa dan baynu doodaynay oo si nidaam lagu doodayno, akhlaaqiyan u dhisane. Qofkan mufada ka dhergay markuu caytamayey oo meeg walba uu ku soo laabtay akhlaaq xumada ku hadlaayey, nabadoonayntaan laguma araga. Markaan hal mar dharbaaxnay waxay nabadoonayntaan faraha badan.
Ma wixii baa de out of line noqday inaa yarow horta mid baa meesha taala.
Maadaa wax dharbaaxi karo maadaa warba gacan adagoo wax ku dharbaaxdo kuuma yaalo.
Wallahi Muusa sideeda ka daayay.
Horta qofkan
Kor
Gacan jirta gacanta
qofkan
mayna geeyaa marka kor mayna
malaria
waa qof iska
geeyaa
kugu taalo
caytamaya.
Kor mayna dalacaade mayna dalacaa.
Muufada ka daayay.
Gacanta malaria kugu taalo dharbaaxi karo nasabiyada hooyadaa was.
Nadalac nacla isaga iyo awowgiis ku yaala nadalac waa ka xiraynaa ila meeshaan siyaasad ma taala hadda iska caac baa taala iyo dagaal moogta.
Suldaanka lama dalacayo. Suldaanka waa nin ladan oo dhaqaala haysto. Ninka kaliya kaliya la yiraahdo nin tuugsanayo weeyaan. Meesha coins buu ka raadinaa marka arrinta hore
Ay ka dhaxo u ahay kii saddexaad
Qoys buu raadinaya wuxuu maanta dhan lacay iyo dagaal buu ku jiray moogta.
Ma nin hoos jooga haddana soo kore.
Wuxuu waa wax la gaajaysan oo abgaalaniyo.
Haa.
Duur hala
Saddexdiinaba marka kaale ii siigay marka kaale cilfadeeda dhuuqa nasabiyada hooyadiin wase kaale cilfadeeda dhuuq saddexdiina marka.
Meele bahasha ka
Fiiri waa kaale
Maygaas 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 mayna dalacaa yaa ninkaa mayg la qaadanaya keligii taliye yaa mayg la qaadanaya.
kii hoos jooga xataa waa yimid.
Ninkan wax soo rarka loo rabaa waa nin baahan oo coins raadinayo.
Hadda waa kaa kii saddexaad baa hoos ka keena aniga. Fiiri, ilaah baa idin anigu ma jeertaan waa ka adkaa markaa idin beenaa umalaysid baad dhiiba marka qolkii libax ku dhufto.
Caaw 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 ma
Iyadaa baa ka adag tahay iyo tii midgaanta ahayd oo niyo dameerka fuuli
Wallah waa ka adkaa,
Aniga
jiray.
ilaah iga sarreeya, waa ka adkaa
inaa
Kaale
wallaahi
qoslahayo anaa
xaddi
waa ka
nebi.
ku dhashay naga iibiniyo oo midgaanta ahayd niyo oo dameerka fuuli jiray niyo.
Ah, waa kaas waa ka adkaa. Fiiri, oday odayaal waalan ee lisbiyaana saddexdoodaba saddex oday ee lisbiyaana wey khaniisiina nacalaa waaribkii ku yaalla anigu waa idinka adkaaniyo.
Hooyadaa nacallaa ku yaala maxaa maanta dhan halkaana calaacalaysa ma noo calaacal baan ku niri anagu niyo marka mise adaas keeno calacalay Baal yaroo gaajaa waxaa tahay coins raadinayaa tahay nacallaa kaale xaddi ku dhashay hooyadaaba ku yaala.
Waryaa awoodii baa wuxuu dhahay rag waxaa lala doono diinteena baneenay damacooda ahay haddaa boqorkiinii baa la wasay markaasaa waxaa aragti inaad balla ka sheekaysiin nasabiyada hooyadiin wasay.
Gaajo iyo coins iyo fakri baa la timiyey cayniyo maxaa kugu dhex jira maxaa kugu dhex jiri kare nacallaa kaale xaddi ku dhashay hooyadaaba ku yaala.
Boqorkiinii baa la wasay markaasaa waxaa aragti inaad
Waxbaa kugu dhex jira
Okay okay marka marka
balla ka sheekaysiin.
Abgaal xunoo gaajo gaajo dhashay aa tahay.
hore naga daaya ilmaha reyaalo dhoqada naga daaya dhoqada naga daaya dhoqada
Hooyadaa
Boqorkiinii baa la wasay.
naga daaya dhoqada naga daaya.
Waa adeerkeen, waa madaxweynihii dalka, waa nin laandheere ah, waa wiil Abgaala, waa wiil Hiraaba, waa wiil Hawiya. Xasan waa jecelna saa adiga dan u jecesha, anaga Xasan u jecelna. Adeerkeen jeclaaha, adeerkaan wax caqli gala ma ah. Xasan dalkaasaa mas-uulka ah, ummaddaas Soomaaliya asaa mas-uulka ah. Xasan inuu fiican yahay inuu xun yahana adeerkaa la weydiinaa. Shalay Xasan waa fiicnaa, daniyaa ka helnaa. Maanta Xasan waa xun yahana, daniyaa ka helnaa. Bal adeerkaa ku laabo oo Xasan xumaantiisa iyo samaantiisa bal dani soo weydiiye. War dalkan adigu waxaan ku iri saanaa la yeelaa, doorashaa la qabaa, qasab ma jirto. Anaa hadda kuu sheegaya, madaxweynaha dalka waa asiga, cid ka dambeysa wax la weydiinayna Xasan ma jirto. Haddii rabo doorashow qabaha, hadduu rabo 30 sano fadhihaa, wuxuu falkiyo amba Xasan sameeyo dalkan ka socona wuxuu dhahaan noo dhahan annaga haddaaba kuu sheegaa.
Haysanaynaa baa taagan tahay miya?
Nin waxaa nin ninkaa tuma waaleen ninkaa intay ku haysin Siciido cirsigan walaalow sug ninkaa intuu hadla annaga ma aamusneen.
Hadda bay saddex.
Hadda dhegeyso marka. War adigu shalay Cabdullaahi Yuusuf aa yimid, Cabdullaahi Yuusuf aa madaxtooyada no Cabdullaahi Yuusuf Mukulaal Madow waa laga ahaa, wiil Abgaale Cali Maxamed Geedi la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf keenay. Anaa hadda kuu sheegaa, Mukulaal Madow waa laga ahaa. Ciidanka uu la yimid oo Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo uu ka keenana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nin weyn oo dhaarta ay habeenka waxaa arki jirnay Forlonsa agteeda degnaaye. Ciidankii marka lasoo weeraro muqaawano afar cunug way kasoo cararayaan, ase waxbaa baq yiri ayagoo dhahaya xaafadihii noogu soo kuli jira cararaya asagoo qorigiisa wata. Hadda ciidanka noocaasay ahayn ciidanka difaacay ee isgoyskaas iyo Dhulkaas difaacana waxay ahaayeen ciidan koobi amxaar la dhihi jiro, nin cala cara cusub la gacmadu la watay oo nin Hawiyaha Abgaala. Marka adeer, shalay ciidanka ninkaan soo raacan wax kuma tarin dalkaana. Ninka ka masaafuriyeyna wuxuu ahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Caddi uu ahaa. Gacanta inta kaa qabtaa banaanka filada kaaga dhigay, xoogna waa kaaga dhigay, siyaasadna waa kaaga dhigee. Adigu maanta adoo Majeerteena inta imaada wiilka Abgaale filada fadhiyo, xoogna ma uga dhigi kartaa? Siyaasadda banaanka ma u dhigi kartaa? Maya. Waa kaa siyaasad badan yahay, waana kaa xoog weyn yahay, waana kaa laandheereysan yahay. Anaba hadda idiin sheegaaba niyo, nabadaa idinku rabin annaga ma rabno, wanaagaa idinku rabin annaga ma rabno, Soomaalima idinku rabin annaga ma rabno. Xasan waa sax madaxweynihii Soomaaliya, laakiin aflagaada hadday bilaabato, wiil Abgaalow noqonaa, wiil Hiraabow noqonaa, wiil Hawiyaao noqonaa, wiil Muduludow noqonaa. Anaaba hadda idiin sheegaa, amba ku farxa amba ku qayla, idinka idin taalla. Saliidiina marsada, annagana muufadeena cuneyna, dhib iskuma qabno. Fiir, soo hadda muufa cunta ima dhin, hadda cunaya muufada. Hadda xilliga arasay soomay iya hal sac subaxnimo inta hadda cunaya muufada. Hadda waa kaa adigu marka saliiddaa dabada marso,